Isagana qabaadilay.
Daa'uuska waxaa loogu dawgalay, isagana qabbaa dilay. Haynu soo qaadana maanta Soomaali cudurka haysta koonfur iyo waqooyi. Idoor waxaa loogu dawgalay. Idoor reeshaasa gobonnimo u daa, raganimo u daa, run jacayl u daa, codkarnimo u daa. Maxaa loogu dawgalay? Nabar aan dawo lahayn. Arrinta Somaliland waa muqadas. Xagee kaga taallaa? Waa cudur loogu dawgalay sida daa'uuska loogu dawgalay. Quruxda Soomaaliya waa waqooyi, raganimada Soomaali waa waqooyi, daacadnimada Soomaali waa waqooyi. Laakiin maxaa loogu dawgalay? Iidoor sawaaban baa loogu dawgalay. Koonfurta iyo Soomaalida inta kale, hadduu alkoholistan yahay, hadduu doqon yahay, wuxuu jecel yahay midnimada Soomaaliyeed. Laakiin waqooyi waxaa loogu dawgalay qayb ka mid a sida daa'uuska loogu dawgalay nabarka aan dawada lahayn. Aan go'aynaa. Muuse inaabti, saan hore kugu sharaxay, shanta laamood laanta ugu fiican baa tahay, yaan kula jeclahay. Okay, gacmahaaga Muusow, shantaada gacmood suulka qabo oo jebi go. Ma ka fuqaya gacanta? May, kama fuqayo. Somaliland waa sidaasay ku tahay Soomaaliya. Kaale go Muusow, Muusow inaabti. Tani waa Hargeysa, tani waa Jigjiga, tani waa Gaaraysa, tani waa Muqdisho, tani waa Jabuuti. Geedka haddii laanta laga gooyo, geedkoo dhan waa urayaa, gurigaasi waa dumayaa. Sharafta Soomaaliyeed haddii waqooyi la jaro way dumaysaa. Qof Soomaali oo sharaf yeelanaya ma jiro. Iidoor cajaladaydii hore, dadka reer waqooyiga hal nin baan u mahadcelinayaa, nin la yidhaha Ayman Xaaji Aadan Xaaji, aabbihii tacliinta ayaa dhalay. Ninkaasaa ii soo duubay barnaamij aadaan u jeclaaday. Inta kale reer waqooyiga, intii iidoorkaad bay la soo xidhiidhay, intii maxaan ku dhahaa gobta ahayd waxay igala soo xidhiidhay Ayman. Cajaladii dumaysa u sheegay inaabtigay Muuse Biixi saan u jeclahay. Cudurka loogu dawgalay daa'uus waa dirka Muuse Biixi. Okay Muusow, shalay baan sharaxay loogadan waa baryo Ilaahay. Waxaan samaynayaa mishiin baatrool la'aan ku shaqaynaya, oon damaynin, oon daalaynin. Waxaan rabaa biyaha Goobweyn inaan Hargeysa keeno in adeer intaadan goyn maiga caawin.